Waa dharaartan sare kacne, xornimo sula naga luntiyo, sabana badan naga maqnayd, dadkaygii soo ceshaday. Hadda waa dharaartan sare kacne, xulnimo sula naga luntiyo, sabana badan naga maqnayd, dadkaygii soo ceshaday.
Halkan waa xarunta gobolka Togdheer, waa meeshii lagu talagalay in la isugu soo baxo maanta oo la xusayo maalinta 18-ka Mey, taasi oo aanay maalnimadeedii gaadhin, hase ahaatee bulshada reer Burco ay isugu soo baxeen islamarkaana ay ku soo bandhigeen bandhig ballaadhan. Dhinacaygan waxaa taagan guddoomiyaha xisbul xaakimka ee Waddani, kana mid ah guddida qabanqaabada 18-ka Mey, oo maanta fagaarahan la isugu soo baxay ay ka mid yihiin midhihii ay sameeyeen. Guddoomiye, maadaamaad goob cusub lagu xusayo islamarkaana 18 Mey maanta tahay maalintii koowaad, ka warran?
Horta maanta farxad weyn bay ii tahay, alxamdulilah rabbilcaalamiin, farxad weyn bay ii tahay. Waxaa inagoo nabada inaynu ku qabsanno fagaarihii, iyadoo laamiye cusub laga dhisay, iyadoo la qurxiyey, iyadoo dadka shucuurtoodu aad u kacsantao heer sare tahay. Waa la nabadqab, alxamdulilah. Waxaana leenahay nabadgelyadana ilaaliya, halana muujiyo, halana xuso, halana weyneeyo baan leenahay, insha Allah bismillahi kariim.
Gurigii Somaliland lagaga dhawaaqay dibudhis baa ku socdaa, 18 Meyda ma laga gaarayaa mise toddobaad ugu tala gashay?
Waxaan ugu talagalay in habeennimada aynu ku qabanno xafladda, insha Allah bismillahi kariim, haddii ay suuro gasho. Muddo 20 cashaa baa ka hadhay oo lala waalan baynu ku wadnaa oo xooli baynu wadnaa, insha Allah. Waxaan is leenahay habeen maalintii halkan xafladda lagu qabto, habeennimadana lagu qabto gurigii aynu ku ballan qadnay sidii maalintii horeba.
Iminkana waxaan u gelaynaa dhinaca dhalinyarta sidoo kale dhalatay xilliyadii Somaliland lagu dhawaaqay. Waxaa dhinacayga taagan mid ka mid ah abwaaninta daada yar ee ku dhaqan gobolka Togdheer. Abwaan, mal magacaaga iyo marka hore ku soo dhowna telefishinka Cable.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Wuu ku dhowahay telefishinka Cable TV. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Cali Cadaani. De Ilaahay baa mahadlo innagoo nabad qabna halkan isugu keenay dhammaanteenba, innagoo xusayna maalintan daadka u qiimaha badan leh oo inagu soo fadla, insha Allah haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaan marin doonaa tix yar oo aan ugu talagalay idmayda, waxaanay u dhacaysaa sida tan. Waxaan u dhabar adeegay, waxaan si dhaba u doonay, waxaan dhisidiisa raasay, adaa dheeldheelsanayey, adaa dhinacaaga wiiqay, adaa dhaawacoo lugooyey. Qadar kama dhiidhinaayo, wixii dhacay diidi maayo, dhankaaga u xiisi maayo, mar kale kugu dhiiran maayo, dhaar baan marayaa xaggaaga, dhabtii uma laabanaayo. Markaan kaa soo dhaqaaqay, waxaan dhayayoo daweeyey, waxaan dhayayoo daweeyey, waxaan dhitadeeda maalay, waxaan dhamay caanaheeda, hashaan dhooldhoolinayey. Anigu ku dhaliili maayo, xumaan kuu dhoobi maayo, wanaag kuu dhiijin maayo, walaalnimo dhaafi maayo, dhibaato kuu quudhi maayo. Waxaad dhaxashay dhankaaga inaad dhaqataa muhiima.
Abwaan, maadaamaad dhinaca kalena ka mid tahay culimmada Somaliland, inta badan dadku waxay yidhahdaan culimmada inta badan iyo calaamaad arrimaha calanka iyo heesaha iyo waxaas kuma wacnaa. Ka warran iyada?
Wallaahi horta dee adigu ma odhan karo culimada ka mid ahoo dee xagga diinta, walow aan dee in igu filan ka aqaano, laakiin ma fatwoon karayo. Marka dee eegnana calanku waa calankeenii, waana dee way bannaan tahay saan aaminsanahay inaynu kor u qaadno oo aynu xusno, aynu maalinkeenna aynu farxadde ku dabaaldegno. Ilaahay baana uga mahadnaqana.
Dhalinyarta isku soo baxdayna waxaad faraysaa?
Waxaan farayaa dhalinyarta ku soo baxday, dee waa maalin aad u mug weyn oo aad u qiimo badan, inaynu dee farxad ku wada damaashaadno oo aynu dee dhibaato iyo wixii amniga waxyeelayaba aynu iska dhowrno, oo dee waa maalin aynu xusayno aad u qiimo badan, inaan si farxad leh oo nabad qabta oo saa isugu nimi ah aan ku kala tagno dhammaanteenba.
Dhinacayga waxaa taagan mid ka mid a dhalinyartii dhalatay iyadoo la xusayo 18-ka Mey. Magacaaga iyo yaalka joogto?
Magacaygu waa Jimcaale Axmed Cali.
Haye.
Waxaan joogaa gobolka Ragga ee Burco.
Haye. Haye.
Waxa markaa waa dadkii 18-ka Meey socda dhashaa ka raacay.
Haye.
Ay qadiyad yara ergatay. Nimadii calan weerarkaa weeye.
Haye.
Markaa wakaa.
Oo waxaan ku weydiiyey, weligaa ayaa allaha calanka Somaliland waxaan ahayn miyaad aragtay oo lagu xusayo?
May. May, walla ka tay ma xaggaada uma dhaafinba.
Maxamed Siciid Gaxin, telefishinka Horn Cable, Burco.